Aragtida aan ka leenahay waxa waaye arrintaasu, sidaan horeyba kugu sheegay, waxay khatar ku tahay diin ahaan iyo dowlad ahaanba dowlad iska Soomaalida, dowladda Soomaaliya, dowlad iskeeda. Waxaana aasaas u ah dhowr sababood oo aan dul mari doono. Horta sababta koowaad waxa waaye waxaa laga ilduufay waddada dowlad dhiska. Horaan u sheegay taas, inaan kusoo noqdo ma rabo. Nidaamkan federaalka oo qabyaaladaysan oo siyaasadaysan oo faragelin shisheeyo ku dahaaran waa nidaamka caqabadda ku ah mar walba yani arrintan iyada ah. Tusaalaan ku siinaya: Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka horreeyay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Labada maamuloo hadda diidan inay yimaadiin shirarka oo madaxweynahan la dagaal kula jira, isagana dagaal shir kula jira. Mucaaradada kaleeto iyo ayagu waxay isku raacsanayeen Farmaajo in laga hor yimaado kaliya, laakiin isku ajenda ma ahayn. Haddana mucaaradada jirta oo hadda Hotel Jaziira iyo ku kulmaysay iyo labadaas maamul isku ajendana ma ahan. Waxa kaliya isku raacsan waa mucaaradada dowladda, waa laga yaabaa in isku raacsan qolkaas, laakiin 100% waxaan waa in isku ajenda ahayn. Sababta waxaa waaye ayaanlow sababta sababkaas waa ka ilduufidda nidaamka dowladnimada waddada loo maray. Qodobka labaad Hal cajalada wareegayso.
Waa hal cajalada wareegayso. Wax isbedelay ma jiraan.
Ma isbedelayso. Waxaan xasuustaa maalintii Madaxweyne Xasan la doortay ee 72 alifkii ee Shariif meesha ka baxa, waxaa la wareystay Farole oo joogay hadda senatarka loo saaxiib aan ahaa. BBC wareysatay, codkaas weli waa ku jiraa. Waxaa la yidhi: "Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroolow, maanta Madaxweyne Shariif ayaa ka baxay, dhacay, waxaa la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaad aragtaa?" Wuxuu yidhi: "Horta Soomaaliya in Madaxweyne Sheekh Shariif oo siyaasadda maanta guul usoo hoyata ummadda Soomaaliyed waa," yidhi. Aragtiisu cabira ogo. Waxaan u arkaa in ay madaxweynaha cusubna sidoo noqdaan qiimayn doonaa buu yidhi, waa fiirin doonaa.
Heerkaasi kala jooga.
Heerkaasi kala joogay Sheekh Shariif iyo asagu halka maamulo mugaas jiraan asagoo ay ogow. Waana Garow 1, Garow 2 madaxweyne ugu taga meesha waa Sheekh Shariif.
Oo si kasta isugu dayo.
Si kasta isugu daya. Weliba xogan kuu sheegaya. Shirkii London markii la aadaayo 12-kii, aniga markaasaan Xamar imid, Sheekh Shariifa Jidda iiga yeeray. Aniga waddankaasaan uga tagay 2005kii, 12kan soo laabtay, 7 sano waa ka maqnaa. Siraacan iyo waxaan iyo fitnadan iyo magaca diinta loo geliyay, magaca Itoobiya, waxaana ka cararay. Markaan imid madaxweynaha saragnay, nin iska latiifa oo iska degan oo akhyaara, cilaaqaadka caamka ku fiican, dadka soo dhaweynayo Sheekh Shariif ahaa, ixtiraam badan dadku haayaan. Laakiin waxaa caqabad ku noqday maamulkii Puntland iyo asaga ayaa madaxda isu geliyey. Maalin marka waxaa qada laygu sameeyey Villa Soomaaliya, nin wasiir ahaay oo markaas jooga, Axmed Macalin la yidhahdo iyo Maxamed Macalin, Axmed Macalin ma aqaan, Axmed Macalin oo maleyna oo khiyaar ahay oo wasiirka madaxtooyada ahay, ayaa wuxuu yidhi: "Maanta inaan soo qadaysaan rabaa." Madaxweynaha habeen cashay ii sameey, waa soo aragnay. Waa fadhiisanay annagoo inta casheynay, qadaynay, casriye cabayn galabtii. Emailka ayaa soo diray wasiirka arrimaha dibadda, inuu markaas ra'iisul wasaare ahay baan umalaynaaba, mayma wasiir khaarijiye u ahay, Daawud Oglo ee Turkiga aa soo diray oo London jooga. Shiraa marka Ingiriisku qabanaya, Madaxweyne Sheekh Shariif waa laga casuumay, Puntlandina waa laga casuumay, waana isdiidan yihiin, meel fog la kala jooga. Markaasuu wuxuu yidhi: "Please madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad intaadan London imaan laba shay aan kaa codsanaynaa," wey, "inaad noo soo dirtid qoraal aad shir guddoonka dowladda Ingiriiska inay Turkigu ay la shirgareeyaan aad codsanaysid, si aan waxyaaba badanaan meeshan ka dareemaynahay aan idinkaga ilaalino oo shir guddoonka tala ugu yeelan. Iyo waxaan rabaa, annaguna waa kaala shaqaynaynaa, inaad Garowe tagtid oo adiga Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole isku aragtay aad timaadiin." Marka waxaa laga cabsanayay sheeko waxaa diyaarsaneed ah in Soomaaliya la geliyo maxmiyad. Ficlan Turkiguna way kala shaqeeyeen. Madaxweynuhu isla maalintii, Madaxweyne Shariif warqaduu diray uu David Cameron ku hagaajinayo ra'iisul wasaaraha oo leeyahay: "Please ra'iisul wasaare, si ay ugu suurtoodo shirka inuu soo qayb galo, ku dar shir guddoonka Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga." Isla markiiba waa lagu diray. Sheekh Shariif waa ku guuleystay arrintaas, waa ku guuleystay. Maalinta Turkigu ay arrimaheena malafkeena siyaasadda ay soo galeen maalintaas waa. Kadibna haddii Madaxweyne Xasan markuu yimid, asagaa sii naxnaxiyey oo sii qaada. Haddana Garowuu tegey, xoogaa yaroo farsamaana Turkigaa sameeyey oo fududay arrintaas. Garowuu tegey, waatay isoo iyagoo iswaafaqsan ay London wada tageen. Marka ninkii sidaas ahay Garow 1, Garow 2 oo Xamar laga dhaleecinayo ood ogeed, oo xataa mooshin laga keenay guddoomiyihii baarlamaanka saaxiibkiisa ahay Sheekh Shariif Xasan laajli Garow 1, Garow 2 aad ogeeday oo mawjo lagu kiciyey, ayuu wuxuu leeyahay markii xilka uu waayey kursiga, yani maanta Soomaaliya guul baa u timid haddii uu Shariif. Macnaha waxaad garanaysaa marka meesha la kala joogo, iyadoo saas la isku ahaa oo Sheekh Shariif weliba lagu tiriyo inuu aad tanaasul badan ugu samayn jiray Garowe iyo maamulka Puntland, ayuu sidaas yiri. Madaxweyne Xasanna waad ogeed markuu meesha ka baxayay sida maaragtay maamul goboleedyada dhibaatada, isagoo weliba tanaasul u sameeyey. Waxaan xasuustaa inaan dhihi jiray qabanqaaba meel waxaa la dhihi jiray golo ayuu sameeyey. Markii ugu dambeysay baarlamaankii ayaa beeskiisi gudoomiye Jawaari kusoo daray madaxweyne goboleedyadii iyo madaxweynuhu awoodihiisa qaybo ka mid ah madaxweynenimo u tanaasulay ayaga. Markaasi golo waxay ahaayeen madaxtooyada.
Golo qaran ay ahaayeen.
Golo qaran ay ahaayeenoo baawarkii dowladda madaxweynaha laga rabay ayuu tanaasul u sameeyey si u haayo.
Hay'adihii marka baarlamaanka iyo xukuumadda meesha laga saaray.
Meesha laga saaray, ayagaa awoodda la siiyey. Intaasna wuxuu islahay doorashadan uu si nabadaha ku dhacdo. Doorashadiina saasay ku dhacday. Madaxweyne Xasan isagaa doorashadaas fududeeyey, wa ilaa meesha maanta ay joogaan meel ka daranay taagnaayeen, iyagoo weliba Markaasuu markii haddana doorashadii uu ka baxay meesha, madaxweyne Farmaajo lasoo doortay, halkii dagaalku uga sii bilaabeen haddana wataad ogeed wax ka dhacay hadda haddana. Marka arrintaan marka
Mushkilad la xallin kara maxaad leedahay? Mushkilad la og yahay waxay ku salaysan tahay maaha.
Ma mushkiladan waxay ku salaysan tahay, horaan kugu sheegay, nidaamkan caqiimka oo madhalayska ah oo siyaasadeed oo qoortan loo geliyey oo aan beys saxa aan loo dhigin, aan lasoo marsin ayaa horta asal u ah, oo colaadihii qabaliga ku salaysan iyo niman siyaasiyiina. Waxaa soo labeeyey hadda oo ka khatarsan dowlado shisheeye oo Soomaaliya inay dowladnimo buuxda gaarto diidan, oo danahooda dhaqaale iyo danahooda siyaasadeed ka dhex arkaya burburka Soomaaliya, oo og haddii Soomaaliya ay dowlad dhexe oo baawar ay yeelato, dekado waaweyn maanta badeecada ka soo tagta Yurub ee soo marta Mediterraneanka ee Canal Suez ka soo tillaabta, maxaan ku iraa, soo socota, waxay soo maraysaa haddana Baabulmandab, halkaasay carabka gelaysaa. Badeecada Asia ka timaadana waxay maraysaa intaasoo kale si ay u tagta haddana dhinaca u aado. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay meel istiraatiiji aan fadhinaa. Baabulmandabkeena ugu ag yaalla, wixii kasoo gudbo dhan annagaa na soo fadhiisanaya. Indian Ocean, Asia dhan baxdaan leenahay, badda Indian Ocean xad badaa naga dhexeeya. Marka beebka shidaalka Soomaaliya marka halkaa lagu xiro, badooyinka Hindiya lagu xiro, ee China iyo Indonesia iyo Philippine iyo Cambodia iyo magaciisa iyo Malaysia, waddamadaas oo dhan shidaal ma qabaan. Waddamadaasoo dhan, Hindiya, waddamadaas waa waddamada shidaalka qaata waay. Asia shidaal ma qabto, warshado u badan idin ku yaalin. Shidaalka Soomaaliya markuu toos halkaa uga dhaqaaqo ee uu Asia aado, wuxuu ka jaban yahay shidaalka Khaliijka laga keenaya markuu ugu yaray 30%. Taklifada kaliya ka yaraanaysa, maxaa yeele intaasoo lacag oo marin ah lacag lagu soo bixinaya, haddana lagu soo bixinaya. Marka dowlado ayaa diidan marka Soomaaliya inay stable noqoto, degto, si aan dekadahan istiraatiijiga ay leedahay aysan u shaqayn oo ayagu aysan meesha uga bixin. Lacagay ku bixinayaan, maamul goboleeday dhisayaan, Soomaaliya rabshad ka samaynayaan siyaasadeed. Waxaa marka qariib iyagu ma ahan oo iyagu dantooda ilaashanaya Soomaaliya inay waxay rabaan lafaha Soomaaliyeed, Soomaaliya oo la dilay lafahoodii inay tayna ku dul dhisaan rabaan ayagu. Laakiin waxaa qariib ah kuwa siyaasiyiinta sheeganaya maanta ee mashruuc noocaas oo dalkooda lagu burinaya yani ag taagan ee dowladdoodii ka laalaado dhibaya, dowladdii dhibaya, cajiib ah.
Sheekh Cali, waxaa jirta dhibaato kastoo jirta oo mushkilad siyaasiya oo jirta, waxaa la rabaa un siyaasi xaliya.
Waa run.
Laakiin siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasiga Soomaaliya mushkiladu abuuraa maahan, mushkilad ma xaliyo.
Waa saas.
Taasaa qayb ka ah iska qabsigan.
Runta.
Waa sunna kowniya.
Waa runta.
In lays haysto dhibaato ma leh, laakiin weli waxaa naga maqan soo maahan ciddii xallin kari lahayd arrintan?
Mararka qaarkood ayaan waxaa isleedahay xalka maba la rababa. Tusaalan ku siinaa. Hadda isbuuca dhawaa iyo bilihii lasoo dhaafay shir ma ka socda Villa Soomaaliya? Ya labadan maamul iska badaaba, ayagu waa ogtahay waddadii meel ku xiran yihiin. Dowladda Soomaaliya diidan inay degto, Turkiga ka xaraysan. Turkiga waa dowlad weyn oo cimlaaqa, waxay kusoo guuleysteen, kusoo dagaalameen meelo badan. Annaga horteen Libiya fooda la isku daray, Turkiga ku adkaaday. Waxaa fooda la isku daray Suudaan, Turkiga kusoo adkaaday. Waxaa fooda la isku daray Suuriya, Turkiga kusoo adkaaday. Waxaa lagu fooda la isku daray Kurdiyiinta agteeda, Turkiga kusoo adkaaday. Ilaa Cabdulla Ojlaano inta soo saaro baarlamaanka geliyey oo uu la heshiiyey Kurdiga oo dhan. Turki meel kasta.
Suudaan ugu dambeysay.
Suudana ugu dambaysay, Azerbaijan lagu soo dagaalamay, Armenia la dacminayay, asaguna Azerbaijan dacminaya, Turkigu Azerbaijan adkaatay. Markii dhammaan goobihii uu kasoo wada adkaaday, Soomaaliya loo soo raray dagaalka. Marka maamullo, marka dowlad noocaas hoosta uga jira oo Turkiga ka canaanyoonaysa oo Soomaaliya dowlad aan u rabin oo dekadahan Soomaaliya inay shaqeyn aan rabin, xagga iyaga waa budogaar u
Mar kastana Turkiga dowladahaas aan ka sheekeynayn oo dhan dowladdu taageeraya, dowladnimadu taageeraya.
Ha, dowladdu taageera isagu, marna mucaarad ma taageero. Dowladdaas aan sheegayno Turkiga diidanna mucaarado oo mutamaridiina oo mar walba dowlad diiday taageeraan. Waa midda hadda anaga nagu socoto waay. Maadaama ay saas tahay marka anigu la yaaba kuwaas. Marka waa dad la qabsaday waay, waa la haystaaba. Ani hadda saddexdan maamul ee Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland maba la yaabaayaba, laannahu tala gacantooda ka baxdaba. Yani waad arkaysa hadda shalay qusulkii oo jooga Hargeysa u yeereen, waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya yani sead u hubaynaysin, sead u waxaynaysin, halkaasaa lagu qaylinaya. Mashruucaas marka mashruuc kale waay oo Israa'iil iyo dowlad Carbeedna magaceeda sheegayn iyo sal kala gala. Waxaad u timaadaa, anigu midaan la yaabana waxa waaye nimankii mucaaradka ahaay oo walaalaheen ahaayoo kaleeto, kuwaas waa walaalaheen, laakiin dee siyaasadda ma lagu kala tuwan yahay. Waxaa gogol u dhigay madaxweynaha Soomaaliya, gogol u dhigay, waa soo dhaweeyey, waa la fadhiistay. Mashruucii qaarkood xildhibaano iyagoo ah shalay saddex xildhibaano arkayay aa meesha fadhida. Waxaa fadhiyey madaxweyne Sheekh Shariif, waa xildhibaan, xildhibaankeyga aniga murashax madaxweyne Cabdiqaadir Cusubla Cali waa fadhiyey. Waxaa fadhiyey saaxiibkay Cabdiraxmaan maaragtay Cabdishakuur, waa xildhibaan qaran, waa fadhiyey. Xildhibaanadii heer qaran ahay ee maalintii mashruuca doorashada cutubka afraad wax uga codeeyey ee kulligood gacanta u taagay, oo weliba Sheekh Shariif uu yidhi, anigu waa fadhiyey maalintaas, goobjoogaan u fadhina culimadeenna, wuxuu yidhi meeshaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, anigu waxaan qabaa in lagu bedelo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, madaxweynuhu uu soo magacaabo xilkan ka qaadi karo. Qofka soo jeeday Sheekh Shariif uu ahaa, annagaa markhaati ka waa fadhina, culimada waa fadhida. Wuxuu kaloo soo jeediyey meesha labada xisbi la leeyahay saddex xisbi ha la yidhahdo, walba saddex xisbi ha la yidhahdo. Labadii qodob oo ugu daraay shiiqaa laga qoray madaxweyne Sheekh Shariif almuxtaram, warkiisaa la qaatay. Saddex ilaa laba ilaa saddex xisbi la yidhi axsaabtii. Madaxweynihina waxaa la yidhi, ra'iisul wasaarihina waxaa la yidhi, madaxweyne ku-xigeen waa la tuuray, si u soo jeediyaa loo qaatay. Ra'iisul wasaare oo madaxweynuhu keenayo xilkana ka qaadi karo markuu rabo. Waxaa cajiib ah, maalin dhaweeto nin aqoon-yahana Safiir Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, warayskiisaan dhegeystay, waa ku jira hadda YouTube. Wuxuu yidhi afar arrimood waxaa wareystay Universal, afar arrimood oo madaxweynuhu ka tanaasulay buu yidhi, oo uu marka hore ku dheganay ayuu shirarka isku xiga uga tanaasulay oo cutubka afraad ku wada jiraan. Waa kow. Haye, mid mid u sheegay. Wuxuu ka tanaasulay in madaxweynaha shacabku toos soo doorto. Wuxuu aqbalay madaxweynuhu in baarlamaanku madaxweynaha doorto. Haye, wuxuu kaloo aqbalay buu yidhi in laba xisbi ilaa saddex xisbi ay ahayd xisbiyada la badin karo oo isa dhibaato ayna ogolaado. Wuxuu ogolaaday qodobkii Sheekh Shariif soo jeedinaya markuu baarlamaanka joogo ahay in madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha codka ka magacaabo kana qaadi karo markuu rabo. Waxaa lagu bedelay buu yidhi in baarlamaanka uu xukuumadda ridi karo lana xisaabtami karo oo baarlamaanka lagu soo celiyo. Macnaha waxaa laga dhigay xukuumadda baarlamentary.
Saddex.
Saddex soo maaha? Wuxuu kaloo ogolaaday buu yidhi inaan waqti korrisi aan la samayn karin ee xilligeeda doorashada ay dhacdo. Waxaa cajiib.
Waa inta ugu muhiimsaneed.
Waa inta ugu muhiimsanaadba. Doorashada waxa khuseeya waa intaasba. Waxaa lagu shanayn karaa oo dood ay ka keeni karaan maamulada qaarkood guddiga doorashooyinka. Waa laga yaabaa inay Puntland iyo Jubbaland ay ka qabaan xubnaha qaarkood inay yidhahdeen anigu maadaama aanan joogin, laakiin inta kaleeto Lafta Gareen waa soo qortay afartiisa xubnood, war lagama keeni karo, isagaa jooga. Cali Guudlaawe waa soo qortay. Ninka la yidhaahdo laba xubnood uu ku leeyahay isagu dabcan, labana waxaa iskale Qoorqoor. Sideeddaas war lama gelin karo. Reer waqooyiga waxaa ugu sarreeya Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha aqalka sare ah iyo Saalax oo ra'iisul wasaare ku-xigeena. Labadooda haddii sideedooda ay soo qortaan, Dir war lama gelin karo, igaa ugu sarreeya power sharinka Dir waa 12. Labada oo beesha shanaadna war lama gelin karo, maxaa yeelay Sacdiye iyo waxaa ugu sarreeya iyo wasiiradooda, wasiir Faarax Cabdiqaadir iyo ugu sii awood badan yihiin, ayagaana isku raacsan. Waa 16 taqriiban ama 14 aan dhaho. Xubnaha oo Puntland iyo Jubbaland oo afarta qabiil oo afarta xubnoodna aan maqlay inay Garoowe iyo Laascaanood iyo Kismaayo iyo Gedo ay wada matelayaan, ya maamul goboleedyada madaxdooda inay ogolaasha in ogola masale kale waay, farsamo ah, waa arrin la xallin karo. Dee ra'iisul wasaaraha jooga oo power sharinka ugu sarreeya, madaxweynaha fulinta ninka ku xiga ah oo matalaya Jubbaland iyo Puntland labadaba matalaya. Marka wax marka war la geli karo meeshaas maba ku jirtaba. Haddii xubnahaas oo ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiintaas yani ayagu leeyihin power sharing ahaan, maamul goboleedyada qaar ay wax ka qabaan, intay yimaadeen dhihi karaan anaga xubnahan hana kugu bedelo ama xubin iyo lababa bedel karnaa.
Maxaa la isku hayaa marka hadda?
Marka wax la isku hayo ayagoo adiguba sheeg, bal adiguba sheeg. Wax cajiiba waay. Anigu waxaan isleeyahay wax la isku hayaa wax la yidhaha waxaa jira marka laga hadlayo qaanuunka aasaas u ah mufaawadaadka iyo marka laga hadlayo guud ahaanba waxaa la yidhahdo azmatu thiqa, mushkiladda kalsoonida. Kalsooni labada qofood waxaa la rabaa inay nooc kalsooni ay jirto ama azmat, yani taxdiid alhadaf, meesha loo socda inay wada garanayaan.
Marka mayagaa isku kalsoonayn mase doorashadiisa ku kalsoonayn?
Laba arrimood waa jirtaa oo caqabad ah. Horta ujeeddadu mar walba maadaama kalsooni darra ay jirto, waxay isleeyihin xataa intaas hadduu ka tanaasulo madaxweyne, weli saa isleeyahay, weli jaanis kalaba haystaa inuu arigu beri uu soo noqdo asagu, maadaama uu doorashada maamulayo. Hadafku marka in la tartamo oo ilaahay uu maamula la isku haystaa. Nima waxaa laga sheegay annaga, waxaa la yidhi qolo reerkan ka dhashay Afgaalka ayaa waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin bakhayl ahoo marka qolo socoto culamaa u timid, markaasay yidhaheen, "Sheekhu, qoraxda naga dhacday, bal meelan ku dukan gogolna nafsi caawa nahoy." Markaasuu celaamiyey dhidhidhidhidh, waa la soo baxay dadka xizibna colaadaa jira waa la marka bal maxaa jira la yidhi, bal nimankan dardaradooda arkayo, qoraxda galabta dhacday aniga igu haystaan buu yidhi, qoraxda galabta dhacday Ayaan igu haystaan anigu marka Weli marka waxaan is leeyahay madaxweynaha hadda waxaa lagu haystaa, waxaa dhici karta berri haddii doorasho la galo, haddii xataa baarlamaanka uu wax doorto, ya hadduu ka tanaasulo qof cod oo isaga ah ama haddana berri soo baxa asaga.
ayaa igu haystaan. weli waa baallo taagay asaga.
Marka anigu waxaan is leeyahay xoogoo yar jukayntii iyo sidii Farmaajo lagu sameeyey, waxaa rabaa last gameka in lagu geeyo derbiga, marka dambena buuq inta bato beesha caalam iyo wax la kaashada in la yidhahdo madaxweynaha doorashada laga wareejiyo, ra'iisul wasaare keen la yidhahdo ugu qasbo road map la aada qaara ku dhahay. Waxaas waa un nooc oo iska ah yani Dhaqankii la yaqiino hore una soo marnay.
dhaqankii la yaqiino waay. Maxaa xal ugu dambeyn marka? Hal daqiiqa ama 2 daqiiqa soo gabagabo.
Wallahi ayaan waxaan isleeyahay xalku waa saddex qodob waay. Qodob waxaa laga rabaa mucaaradka oo miirqabka ah oo intaasoo tanaasul loo sameeyey, fursad baa hadda dhaaftay. Anu waa la yaab markaan dhegeystay saaxiibkay Axmed Ciise Cawad, waxaa yidhi war intaas ma yidhahdeen shirka soo socda madaxweyne intaas aan saxiixno aan soo soco, kadib haddii wax kale haddana isu baadaan may haddana yidhahdeen kuwa kale aan hadhow kaga doodno. Yani in afar qodob oo asaasi doorashada kuwa inta yidhahdeen madaxweynaha ka tanaasula haddana aan la qorin ee laga dhigayo bahasha in weli ay geedkeeda ku taallo, dadka loo sheegaayo madaxweyne waa tanaasuli diiday cutubka, waa qariib waay, arrin lala yaabo waay. Marka anigu waxaan dhihi lahay walaalaha siyaasiyiinta ah, kursigaas Ilaahay baa bixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekhna meel uguma qoray inuu beri soo laabanayo. Ilaahay hadduu rabo soo celi kara, hadduu rabo iska dhaafi kariya, Ilahay baa iskale. Marka in Ilaahay in lagu kalsoonaado, doorashadaas la qabto, inta qodobo hadda uu madaxweynaha ka tanaasulay ay leeyihiin inay inta shir degdeg isugu yimaadeen, bal horta intaas lagu habeeyo doorashada oo dalka ay u danqadaan oo aysan siraac iyo colaad iyo walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum aysan ugu ridin. Ila khilaaf hadduu yimaado fashalaa imaanayo. Walaalaha mucaaradka saasaa ujeedinaya, yani kulligeen ay sameeyihin walaalaha waa saaxiibadii kulligood.
Aad iyo aad.
Laba qodobna dowladdan ujeedinaya madaxweyne Xasan uu hogaaminayo. Qodob horta waxaa waaye Nin baa la yidhi filaarta salka kaga taal iyo midda indhaha ayaan kaa fil. Marka midda salka iga sii weyro aan salka dhulka dhigay. Waxa 8da bilood oo u hartay, 4ta bilood oo ugu horeysa, cidday kaashan karaan Turkiga iyo Masaarida iyo ciddi kaloo Afrika ka socoto heli karaan intay raadsadaan. Horta inay saddexdan deegaano haddaba ay maamulka xulafada la ah oo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West, bal inta kaleba yeelkeeda, in ay nimankan Alqaacidada ah oo Al-Shabaab oo musiibada ah inay ka xoreeyaan. Alqaacida yaana nabid, Alqaacida mar hore nabad qaadatayba, Afghanistan ay joogi jirtay, waa la heshiisay dowladda Taalibaan ma, laakiin waa niman annagana ku imtixaana kuwaan iyo xashaashiina Alqaacida xataa ka sii xun. In cagta dowladdu ay mariso oo dowladda aysan ummaddan aysan ku fiirsan Al-Shabaabka dul saaran oo inta ku soo rogaal celiya maanta lacagta ka guranayo, dhibaayo gabdhahooda xoog ku kacaysanayo. Qodobka dowladda laga rabaa. Qodobka labaad dowladda laga raba waxa waaye dowladdu inay ku adkaysato mabda'a dowlad dhiska ay waddo ee ay doorashada ay qabato inta mandatekeeda ay jiro, aysan muddada ka bixin, inay doorasho nooc uun noocuu raba ha noqdo doorashadaasu. Maamul goboleedyada South West iyo Hirshabelle iyo meesha la yidhaahdo iyo Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari aan dhiha, iyo maaragtay iyo Galmudug, afarta maamul gobol iyo reer waqooyiga iyaguna maamul goboleed kaleeta oo duruuf jirta awgeed hadda iyagu Xamar ku qaadana doorashadooda. Shantaas maamul goboleed iyo maamulka cusub hadda waa laga dhisaa laleeyahay, ama madaxweyne hore Axmed halala heshiiyo oo sacyi hala sameeyo, hala heshiiyo, ama mid cusub hala dhisee. Jubbaland iyo maamul loo dhiso. Puntland iyada doorashada waaba qabsatay, qof coday ku qabsatay, deegaanadeeday dhisatay, iyada baarlamaanka u hara kaliya, madaxweynuhu u dooran yahay. Fiiri, dadkan ku duruufa ma ahanba, ayaga sha'nigoodu gaar waa. Maxaa yeelay belediyaadkiina waa soo qabsadeen oo hadda kadib doorasho ugama baahna, madaxweyne dooramaan oo 5 sano soo socota, hal sana ka baxa kaliya, 4 sano u sii dhiman. Baarlamaanka markii la gaarana, baarlamaanka Soomaaliya sida uu ku soo baxay ay dhinac ka raaci doonaan. Laakiin madaxweynaha waxaan leenahay qodobka nimankan la yidhahda argagixisadana dhulka laga xoreeyo. Afartaas maamul goboleed oo hadda jirta oo ay Waqooyi Bari ku soo biirtay oo xulafada la ah dowladda oo haddaba miiska fadhiya, balaas reer waqooyiga oo iyaguna maamul kaleeta ah, shantaas maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo lix ku ahna, doorashadooda xildhibaanada iyo madaxweyne goboleedyadooda waa in 6da biloodoo soo socota dowladda ku guuleysta inay qabato.